Wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wafdigaasi oo maalmihii u dambeeyay howlo shaqo u joogay magaalada Berbera, ayaa la kulmay ganacsatada alaabaha ka soo saara dekedda Berbera. Ujeedada kulankan wasiirka iyo ganacsatada ayaa ahaa isbarasho iyo xog wareysi ku aadan howlaha shaqo ee ganacsi ay mas'uulka ka yihiin. Wasiirka ayaa ganacsatada ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan iyo caqabadaha hortaagan adeega ay bulshada u hayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.